Isugu keenkeenay goobtan barakaysan ee boqran Ilaahay diintiisii ku koryeelayno. Waxaan horta ugu horreyn u mahadnaqayaa, intaanan markaa gelin hadalkayga anoo weliba soo ururinaya, marti sharaf kala duwan oo ugu horreeya iskuduwaheenna qaaliga ah Cabdiraxmaan Cali Ibraahim, oo runtii juhdi badan geliyey gobolkan siduu markaa u horumari lahaa xagga waxbarashada iyo xagga adeegyada kale. Waa nin unu taagan inuu gobolka horumariyo, iyo madaxda kala duwan uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Axmed Galas Haajin iyo lajnada ama guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, iyo Sheekh Xirsi oo ah isagu ninka aasaasaa ka ah ama uga wakiilka ah nimankan sadaqadan baxsaday ee Axmed Warsame iyo Wasiir Maxamed Xaaji Aadan. Isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyo marti sharafka kale ee ka soo qaybka culimmada leh, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kolley kelimaad baan odhanayaa aan ku dhiirigelinayo ardada qur-aanka dhamaysay. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Khayriyada iyo wanaagga oo dhan wuxuu ku jiraa qofka qur-aanka bartay ayaa khayr oo dhan xambaarsan. Marka uu bartayna iska fadhihi maaye oo cilmigu intaa kuma dhammee, isaguna dadku sii baraya. Oo cilmigu waxaa la sheegaa inuu leeyahay meel laga galo, oo furihii baad qaadateen laakiin cilmigii maydaan dhammayn, furihii baa laydiin dhiibay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad idinkuna dee juhdigaa iyo dadaalka laydin geliyo inaad hore ugu sii socotaanoo cilmiga kororsataan, oo albaabka unbaad ka gasheen waad ku sii soconaysaan. Sida masaajidkana uu leeyahay albaab laga galo loogu soo socdo, cilmigana saasaa loogu socdaa. Waa min almahdi ila alluxd. Cilmiguna waxa weeye waa inta markuu qofku dhashuu bilaabmaya ilaa inta uu xabaashi ka gelayo. Wuxuu kaloo yidhi Cumar bin Khadaab: "In Allaha yarfacu hada alaqwaama, in Allaha yarfacu hada alkitaaba aqwaaman." Ilaahay kitaabka wuxuu ku kor yeelay dad fara badan oo markaa uu cisi iyo sharaf ku sameeyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala sare ugu qaaday. Wayadacu aakhariina, qaarna hoos ayuu ugu dhigaya, oo qofka diinta Ilaahay qabsada ee markaa u hilooba Ilaahay sare u qaadaya, oo Ilaahay waa barakaynaya, oo Ilaahay arrimihiisoo dhan buu sahlaya. Wixii kalena aan diin ahaynina dee ma wax soconaya maaha, waayo dantii o dhan waxay ku jirtaa diinta, noloshoo dhan baa ku jirta. Diinteenna waa diin dhammaystiran. Allena wuxuu yihi subxaanahu watacaala: "Wanunazilu alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniina walaa yasiidu aldaalimiina ilaa khasaaran." Waxaanu qur-aanka u soo dejinnay inuu noqdo maxay? Naxariis, oo sida naxariista roobka oo kale inuu dadka sidaa u maro, oo Alle subxaanahu watacaala dadka ugu naxariisto oo Ilaahay caafimaad ku siiyo. Waayo waynu aragnaa marka qof xanuunsado waxaynu nahnaa cashar iyo buu u baahan yahay qofkaas. Waxa ugu horreeya dadka loo doonaa waa maxay? In qofka qur-aan la saaro. Waxayna ku xidhan tahay kolley qofku inuu isagu qur-aankii akhristo, waayo qofka qur-aanka akhriya iyo qofka aan akhriyin isku mid maaha. Qur-aanka haddaad akhrido maalintii samaysato, raatub samaysato, ama jis akhri ama laba jis akhri ama xisbi akhri, runtii dee waad ka helaysaa caafimaad baad ka helaysaa, deganaanshaad ka helaysaa, xasilooni baad ka helaysaa, runtii wax badan baad ka helaysaa. Waayo waxay yidhaahdaan nimanka mahmaahyada iyo waxaa tiriyaa, laba fadhigay ku wanaagsan yihiin, labana socodkay ku wanaagsan yihiin. Labada fadhiga ku wanaagsan waa maxay? Waxa weeye dumarka iyo dabkuwa fadhigay ku wanaagsan yihiin. Dumarkuna waxaa Ilaahay ugu talagalay inay xishoodaan oo fadhiistaan oo guryahooda joogaan. Dabkuna waxaa loogu talagalay inaanu kicin oo aanu dadka layn. Labana waxa lay socodkay ku wanaagsan yihiin oo waa culummada iyo oo raxmaddii Ilaahay dadka u soo diraya iyo naxariistan roobka oo iyaduna da'da, labadaasina socodkay ku wanaagsan yihiin. Waayo dadku culummada waxaa la doonayaa oon ku dhiirigelinaya inay socdaan oo dadka khayrka gaadhsiiyaan oo aanay ka fadhiisan, si Alle subxaana wa tacaala ugu sii gargaaro dadkeenna oo Ilaahay uu naxariista markaa inugu maansheeyo. Runtii waan badiyey. Runtii haddaan taariikhda magaaladan dib ugu noqdo, Horta haydhka iyo degmada aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Anigu iyada oo barkadda gureeye haydhku iyadoo meesha ah oo keliya iyo waabtii saayir ayaan maray markii ugu horreysay. Iminkana waa marlabaadkii oo maanta magaaladii waa taa qaryad bay noqotay, horumar bay gaadhay. Runtii dee waa taa Ilaahay barakeeyey. Wax kalena ma waa Qur-aanka iyo diinta runtii lagu akhriyayo, diinsaar bay yeelatay. Iminka degmooyin badan oo sidan oo kale ah waa dayacan yihiin, iskuul male, malcabad male. Marka waa nasiibkiinu aad iyo aad buu wacan yahay. Allena subxaanahu watacaala ha idiin gargaaro. Dadkaas wax soo sadaqadaystay ee sidaa dadka ardadaa u soo galay, Ilaahay sadaqatuljaariya ha uga dhigo. Sadaqada ay soo baxsadeen miisaanka xasanaadkoodana ha u saaro. Oo xadiis baa ahaa nebigu uu sheegay oo ahaa: "Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ila min halaath." Haddii insaanku dhinto ama bini aadamku dhinto, saddexuunbaa raacda. Waxaa raacda sadaqatuljaariya. Sadaqatuljaariya hadduu sidan oo kale sadaqatuljaariya sameeyey oo arday wax baray oo uu dadka wax siiyey, wax sadaqaysto, magaalada horumariyey, oo uu sanduuq sameeyey, oo uu markaa masaajid dhisay, waa sadaqa jaariya. Oo biyo sadaqatuljaariyana waxa ugu wacan, ilaa tuulaynu nahay, magaalaynu nahay, biyaha ugu horta ugu fadli badan, biyaha weyn la siiyaa, biyahana la kordhiyaa. Waladun saalixun yadcuu lahu, walad saalixa u soo duceeya, ha noqdo kii wax bixiyey ama ha noqdo kii markaa wax baray, intuba markaa ajar bay ka helayaan. Waxaa kaloo iyaduna ahayd cilmu yuntafacu bihi, cilmi markaa lagu intifaaco oo macallinkii wax baray iyo markaa waalidkii wax baray, waxyaabahaasoo dhamme waa sadaqad u soconaysa oo Alle subxaanahu watacaala uu korinayo, uu meel u gaarsiinayo. Allaha weyne waaxidka subxaanahu watacaala waxaan Ilaahay inooga baryayaa waa mahadnaq iyo duco in Ilaahay arrimaheena isugu keen hagaajiyo, gobolkeenna inoo barakeeyo, amniga iyo ammaankana inoo sugo, dadkeennana Ilaahay qulubtooda diinta Ilaahay ku qooyo oo ku sarraysiiyo. Ilaahay intaasaan inooga baryayaa. Hal qodobun baan ku daraya. Annagu waxaanu nahay, waanu ka shaqaynaa maraakista. Annagu saddex markas baanu ka samaynay, guddi aan ku jiro, guddiga fulinta la yidhaahdo, deegaankan Saraar iyo meel Berbera ah. Marka runtii si wacan bay iyaguna u shaqeeyaan. Haddii la is abaabulo oo dadku ay iskaashadaan, dee waxbaa la qabsan karaya runtii, dadkuna horey u marayaan, waayo aqoontu qofka way horey u marisaa. Oo labadii ey baa la yidhi, kii wax la baray iyo kii aan wax la barin way kala fadli badan yihiin. Oo eygii wax la baray kaasi waa fadli badan yaho, kaasi waa ka dadka la nool. Marka waan badiyey. Allaha weyne waaxidka waxaan inooga baryayaa inuu inoo gargaaro. Koley safar baanu, ducadayduna waa kacaysaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.